Ninka naagtiisa ooga xirta ma laba naag.
Waa ka America ku keenay, waa ka America ku keenay. Ballan Ilaahay waxaan ku qaadayay laba qof. Anu dadka ma gardaraysto, laakiin laba qof nolosheeda ma cafin, mana cafin doono intaan noolahay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabta rodaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay dhasi joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jimco mubaarak, jimco jamiil, weekend wanaagsan. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho Maamalyuun oo Baabajey kabaha la dulmartay, waxba aan u reeban. Waa another level cay ah, caydi ugu dambeysay, karbaashka ugu dambeysay la dhacday. Waxay soo qaadatay Maamalyuun alaabtii lisaga xiiray hoos, laba xaba ah weliba ee ay leedahay Baabajey ayaan ugu talagalay ha isaga xiiro, midna bahyarta ha siiyo, midna bahweynta ha siiyo. Wax ay u reebatay ma jirto Maamalyuun. Waa idiin sii dayn doonaa. Iyo Hodan Cabdiraxmaan oo dacwad ilaa heer maxkamad Maraykanka ah wacad ku martay inay la kori doonto Kabaray. Waa taqaanin Kabaray, midka Facebooka Hodan Cabdiraxmaan magaceeda ku samaystay oo muddaba soo caynaya, soo karbaashaya. Waxay tiri meelaan rabay roob ma igu da, gurigaygu iigu yimid Maraykanka oo soo tahriibay, derbigu kasoo booday, anaa maxkamad la koraaya bay tiri, anaa maxkamad la koraaya, ballan waay. Asaga i kaba yara muuqaal soo tubay. Marka hore intaa u guda galin Maamalyuun muuqaalkan yarkaa Baabajey waxay ku dhigtay, bal ila daawado.
Xabaddan Baabajey baan u dirayaa, xabaddan Baabajey baan u dirayaa, ninka naagtiisa ooga xirta. Naagood buu horta leeyahay mise labadaba asagaan u diraa, midna muweynta, midna miyaradaa u diraa?
Eber sharafi dhimatay, eber sharafi dhimatay. Waa hoob adkaatay, ma maqasho? Toos waa fogaatay. Waa tan, waa meeshii ugu dambeysay, muuqaalkii ugu yaabka badnaa oo Baabajey laga sameeyey waay. Yacni dadka caanka aniyo ma aqaaniyo, waa dufta hoose iskama xiiraan miya? Meeqa qofaa lasoo qabta oo dufle? Socdaal, Kuwin Canab, Baabajey, ma aqaaniyo. Dadku nin waxaa 40 biri ka badan hadduu qofku ma tuka ma horta ma tukadaan miya? Niyo dadku ma tukadaan miya? Ma tuka. Anyway, Malyuun way iska kaftamaysay intaasna, karbaash yar oo nabar xaqdarra Allah uga dhigo. Laakiin Soomaaliyay, wax duubid iyo kaamerad iyo daba iyo lagu aadiyo dayn maysaan rag iyo dumare. Biliis iska nadiifiyo asan meesha hala nadiifiyo. Ha, waxaan arkayay Kuwin Canab oo u doodayso team hoos ku dufle, anaa madaxa u abay tiri, anaana difaacayo, mana xiirayno, waaba daysanayna dhitinta. Waxaan ugu talagalnay dadka bidaarta leh, dadka bidaarta leh in ay tintaas loo xiiro ay ku habaystaan. Marka Maa Malyuun muuqaalka ugu dheeraa intaasaa yaab igu dishay, intaasaa aniga aan ka naxay. Marka waxaan leeyahay Maa Malyuunay ka joog. Maalinba qof waaye waxaan TikTok, social media la maalinba qof ayay ku imaanaysaa. Beri qof walba asoo dufle in la keenaa laga yaabaa. Marka hala iska ilaaliyo insha Allahu. Baabajayn hadda jaa suuqa uu kasii baxayaa. Waxa dhan Soomaaliya waa 3, 2 maalin ilaa 3 maalin. 2 maalin hadda waan dhaaftay. Beri Sabti iyo Axad haddayna dhaafto, Isniinta Baabajey cid wadaa arki maysid. Qofkan waa bini aadamni, wuu qaldami karaa. Wallaahi Baabajey taariikhda la marsiiyey qof la marsiiyey ma jirtaa umalaynaya. TikTok ha dhihin, Snapchat ha dhihin, Facebook ha dhihin, YouTube ha dhihin, Baabajey lay ku qor. Wallaahi 100 video waa laga sameeyey, 100 video meel walbaa ku jirtaa. Annaga xataa waa soo marayna. Marka dad Soomaali caan u naqatid ebow, arrintan waa ku sugay. Marka waxaan leeyahay Baabajey, nin ragaa tahay, ninka raggaana canugan kasoo qabta waxaan ahayn way soo martaa. Marka walaalkii waxaan ku leeyahay ka aamus, sidaan had muut ugu jirto ugu jir hawsha adooda. Mamalin waxayba taagan tahay labaan la imid, laba geed oo tii dufta lagu xira, midna bahyarta ilaa laba xaasla mugta, midna bahweynta uga xirta. Eber sharafi dhimatay. Suuriyan le Baabajey wixii dhaca waa dhaceen. Waxaan rabaa marka inaan inta wax yar ka dhaho Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan Cabdiraxmaan muddo dhowr sano aba waxay sheegtay in uu dhibi jiray Facebook, uu magaceeda uu ku samaystay ayada, hooyadeed, familkeeda, Allah naxariisto, qabiilkeeda, reerkeeda, wax walbo ilmaheeda ku saabsan uu ku caayin jiray Facebook. Kabaraay weligeed way sheegi jirtay Kabaraay Hodanoo qof ku dhegan adduun. Wallahi waa isbedel 2023. Hodan Cabdiraxmaan waa dadka aan dadka ku dhegan iyo Farxiyo Fiska. Hodanoo qof ku dhegan haddii la arkay, Fiskana waa la arkaya. Waxay tiri ninkaas Maraykanku tahriib kusoo galay muddaan raadinayay, waxaa igu ballan ah, ani USA citizen baan ahay, inaan kabaha la dulmaro oo meel walbu ka dacwoodo, aan aniga meel walbu faraha dhigto aan daba galo. Ilaahay hadalkeeda waa idiin sii dayn doonaaye. Dadkii tahriibay oo Yurub ka baxay ama Africa ka baxo, Maraykan tagay, walaalayaal oo qof Soomaaliya dad qalad ka gasheen, bini aadamaa leeyahay, ama dembi aad ka gasheen, inta ilaa heer maxkamad lagula tegin, hadeertaanba walaalo iska cafi dheh qofka hadda la joogo, iska kay cafi dheh. Nabaday intaan uga baxayaa. Waxaan idiin sii daynayaa Hodan Cabdiraxmaan codkeeda iyo siday ugu dhaaratay ee wacd uga martay. Nin horta waa idiin sii day. Nin waxaa xanuun ah, mataqaanin, waxaa xanuun ah qofka adiga ku caayo dhib mala. Social media ku jirtaa, fanaanaa tahay, youtuberaa tahay, caanaa tahay, magaca leed, adaa u bareera cameradan. Laakiin qofka caruurtaada caayo oo familkaa u dhaco oo wax walba u dhaco, wallahi taas waa xanuun. Iyo qof adiga iska kaa dhigay, qof adiga iska kaa dhigay. Malyuun Rooble ayaan dhaweyd waxaan arkaya wiil inta iyadoo caynayso, waxay tiri dadkoo dhan waa cafiinay, asaga ma cafinayo, waayo canugaygu wecel ku tilmaamid oo caayay. Yani marmar waxaa jirta in ilmaha haddii lagaa maro, meelaha qaar lagaa maro, qofka aadan cafinayn. Bal waa idinka dhex baxayaa. Saaka comment waxaan arkayay mis shalay hadda iisoo qoray oo koofida wax kusoo dubtaa buskud. Waxay tahay niyo koofi unbaa wax kusoo dubtaa mar walba, ma bidaara ahaa team Dalmaryar maad ku biirtay? Maya, eebo kuma jiri. Waxay tahay nalaa ii shida hadda, nalka iima shidna, laakiin layr waxaa jirta oo ring light la dhaho oon shito, wuu idhibaa. Marka indhaha saas waa idhibaa, ma fahanti? Marka koofidaan gashtaa waa ka gabadaa xoogaa. Marka odayga bidaar malahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye bye.
Ka daacad iska tahay ee dadku kaa ammaan helaan, ee ummadda bini'aadamka iyo Ilaahay ummaddiisu kaa ammaan helaan, qofkii dembi kaa galaa isagoo kuu socdo labada lugood firiq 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 ka siinaya ayuu Ilaahay America kuu keenaa, ayuu Ilaahay America kuu keenaa. Waxaa laygu yidhi Canada u socdaa. Berigii markaan raadiyey, Indonesia ayuu joogay. Wuxuu ku jiray kaamka, dhinaca kaamka wuxuu ku jiray Canada, dadka Canada responsorateska Canada ku jiray. Canada siduu u dhex fadhiyey meesha qaxootiga siduu u joogay, waxbuu ka waayay, u baxay. For the last 2 years Nairobi ku sugnaa. Nairobi markaan ku maqlay anigoo Hargeysa jooga, waa meelaan aad u aqaano Nairobi, si aan sharci ula tiigsado waan ka raadiyey, meelahaasuu dhuumaalaysanayay. I couldn't find him. Anna waqti badan wallaahi maan gelinin. Ilaahay siduu u waday America ka soo tuuray. Ilaahay siduu u soo waday gurigayga yaraaba igu keenay. Horta soo dhawo baan ku leeyahay. Waxaan kaa baryay 2 sano, war hay caayin, waridaa, war iska kaydaa, war qof islaama ma tahay, war magaca hod. Waxaan kaa kari waayey, war iska kaydaa, war habar yar baad leedahay, war habarro iga xisho, waridaa, war magacayga iska xataa heer waxaan ku gaadhan kudhaa Facebookaas qaado, just keliya magacayga uun ka bedel, Hodan Cabdiraxmaan taa uun ka bedel, waxaa doonta ku qoro, magacaaga dadka ku soocay. Waa dhici weyda, wada daba socota, wada daba socota, aniga, ninkayga, asalkayga, amnaqayga. Markii lagugu dacweeyey Facebookana waxaad ku qoratay magac baad maalinba ka hormaraysaa, maalinba midbaad xagga dambe ka gelaysaa, maalina midbaad xagga hore ka gelaysaa. Horta arsaaqadaa magacayga ku raadsanaysay, Ilaahay waa ka America ku keenay, waa ka America ku keenay. Ballan Ilaahay waxaan ku qaadayay laba qof anu dadka ma gardaraysto, laakiin laba qof nolosheeda ma cafin, mana cafin doono intaan noolahay. Wax walba oo aan nolosha maalintan jaanis ku helo, wax walba oo aan nolosha aan meel maxkamada ku saari karo na waan ku saarayaa. Anyways, telefon baa iga soo galay. Laba nin ma daayo, labadaa qof ee Khaaliquraxmaanka mid Ilaahay America igu keenay, imika America joogaa. Anu Anuu waxaasaa samaynaya, kalan odhanaya, kana odhanaya, odhan maayo, laakiin wadda sharcigaa timiday, taa xisaabta ku darso. Wadda sharci leh ayaa timiday. Welibana ninka Kabaraay baa la yidhahdaa, cidaan aqoon male. Kabaraay, habar yar, waxaa timid wadda sharci leh, waddan sharci leh oo sharci tallaabo leh lagaa qaadi karaa timid. Ma fahantay? Inta lacag kusoo tahriibtay eed YouTubeyada biniaadanka iyo magacyada biniaadanka ku guratay, imikana inaad kusii tashato weeyaan. Inta maxkamada kugu soo socota maalin dhow, imika waa intan magacaaga aad ku timiday waddankan aan helaya, aad isku dhiibtay, qaxootiga isaga soo dhiibtay. Haddaanan helin, wallaahi oo bilaahi watallaahi, imika saacaddaa aan socdo lawyer baan u socdaa. Ilaahay ima daayo ka barayo haddaan ku daayo adoo Maraykan iigu yimid sabab anoo habar yar kulan weligay ku aflagaadaynan, weligay ku caayinan, weligay ku dhibaatay, inaad magacayga intaasoo sana ku ceeshaysay oo aanan weligay ku odhan maxaad ugu ceeshaysaa, ayaad haddana waxaad keentay inaad igu amar taaglayso ood igu kibirto oo aad magacayga saa doonta ka yeesho. At the all of after all of that, maalintii hooyaday dhimatay waxaad ii soo qortay "Hooyada Allah u naxariista." Habar yar, you think inaan kugu daynayo? No, no, Kabaray, no, no, habar, no. Anaa imika habar yar kugu banadaynayo, kuma caayayo, kuma aflagaadaynayo. Now momentkan kula socda lawyer baan u socdaa, aan halkaa ka dhex hadlayo. Ilaahay ima daayo haddaanan America maxkamad ku soo saarin. Ma fahanti? Adiga iyo aniga Ilaahay wuxuu ku keenay wadda sharci leh. Welcome baan ku leeyahay, kusoo dhawow America. Markaa Kabarayo, waxba yaan hadal kugu daalin. Kusoo dhawow America marka koowaad, mar labaadna wadda sharcigaa timid waynu isbaranayna adeeniyo. Ma fahanti? Saacaddaa shalay oo keliyaan kaa nastayba markaan daraa toole meelaan ogahay kugu arkay ya markaan kugu arkay Snapchat qof leeyahay America dhex joogaaya, riyaa bay ugu noqotayba. Ma Ilaahay baa kuu keeno kusoo duuliye? Horta heedha, fidna waa tii America ku keentay, habar yar. Fidna waa tii America ku keento sharcile intaad Indonesia qaxootiga ku jirta meel bilaa sharciya ee aad character assassination bini aadanka ku sameynaysay. Bal adigu iska daa wax kale, magacaaga aan kugu abiyusa. Soomaali heerkaasay maree, magacayga igu abiyuusasay ka baray.